Waxgarad, cuqaal iyo odayaal kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ka cabanaya cadaalad darro ku aadan in sharciga aan la horkeenin askartii ka dambeysay dil loo geystay qof shacab ah, kaas oo ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Garasbaaley. Wariyahayaga Cabdiraxmaan Waaberi ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Kulankan Muqdisho ay ku yeesheen odayaasha waxgaradka, ugaasyada, dhalinyarada iyo culimaadudiinka beesha Maxamuud Hiraab oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa waxay kulankooda kaga hadleen dil 29-kii bishan ka dhacay tabeelaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Waxaana dilkani loo geystay Xasan Axmed Cali Shire oo ka mid ahaa ganacsada si weyn looga yaqaanay deegaankaasi. Waxayna dilka marxuumkani ay ku eedeeyeen inay ka dambeeyaan guddoomiyaha degmada Garasbaaley iyo ilaaladiisa. Haddaba qaar ka mid ah odayaashii waxgaradkii kulankani ugu horeyn ka hadlay ayaa waxay sharaxaad ka bixiyeen dilkaasi siduu u dhacay, waxayna ugu baaqeen mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya in sharciga ay hor keenaan shakhsiyaadkii dilkani ka dambeeyey.
Kulankan, ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga diraynaa walaalkeen naga geeriyooday, marxuum Xasan Axmed Cali Shire, oo ay dishay gacanka xaq daran taariikhdu markay ahayd 29-kii bisha May 2019.
Waxaan dowladda federaalka ka codsanaynaa ninka marxuumka oo magaciisa la yidhaahdo Xasan Axmed Cali Shire, oo ay niman hubaysan oo jooga Garas Baalley oo guddoomiyaha Garyare ninka la yidhaahdo istaafkiisa ka mida dukaankiisa ugu yimaadeen habeen 4 saac iyo bar, bishun ay eg taariikhduna ay tahay 19, 29-kii bishii shanaad. Gurigiisay meeshay ku katiineeyeen, way la baxeen, degmada meel u dhowey geeyeen, shan baalootay ku dhufteen, bartiina uga tageen.
Waxaan ka digaynaa in fitanka iyo dhibku uu faafo haddii laga qaban waayo dadka kibirka ku dilaya iyo xaqdarrada dadka oo maharadooda ganacsiga ka wadanaya. Waxaan codsanaynaa, mar labaad codsanaynaa, mar saddexaad codsanaynaa jawaab deg deg ah oo dadka dhibanayaasha ah oo marxuumkaasu ka dhashay ay ku qancaan in maxaa tir dowladdu ay arrintaa ka bixiso.
Sida odayaashii iga horreeyeyba sheegeen, waxaan ka cabanaynaa dhibaatadaas ka dhacday degmada Garas Baalley, khaas ahaan tabeelaha, oo ku timid Xasan Axmed Cali Shire, halkaas si qalad ah oo aan aad uga xunnahay loogu dilay.
Xamar wax badan baan soo joognay. Waxyaabahaasoo kale dowladdu markay ka horreyseen waa arki jirnay, dhamadkaas waa arki jirnay, laakiin sidii dowladdu u dhalatay waxaas waxaan ka nasanay ahayd. Haddana waxaan ka codsanaynaa hay-adaha, yani mataqaanaa, dowliga ah inay hawsha arrintaas tillaabadii ku habboon oo deg deg ah inay ka qabato.
In marka tacadigaas uu ka dhaco ilaa iyo haddana aanaan hayn, haddaan beeshii marxuumka nahay, wax tilaabaha oo naqancida oo ama ay xukuumaddu ka qaaday ama ninka la yidhaahdo dadku haddii dowlad la waayo waa qabiile, qabiilkii jawaab uu ka bixiyey aanaan intaas arag. Aad iyo aadaan uga xunnahay. Mar kale waxaan ka codsihaynaa hay-adaha ragga iga horreeyey ay sheegeen oo ay ku dhan tahay ninka la yidhaahdo dowladdu. Arrinkaa meeshaa ka dhacay wax ka yar ayay dowladdu waxna ka qaban jirtay kana hadli jirtay. Ma garanayno ninka la yidhaahdo ninka barabagandadii ay nimankaasu miidiyaha gelsheen iyo wax lamida inay ku seexato ama ku qanacdo dowladdu, aadaan uga xunnahay.
Ugu dambeyntii kulanka waxaa soo afmeeray Ugaas Siciid Ugaas Maxamed Ugaas Faracade, wuxuuna baaqaas la mid ah u diray mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ugu soo jawaabaan dilka marxuumkaasi.
Halkan waxaan ku fadhinaa beelweynta Maxamuud Hiraab. Waxaan murug iyo maaragtay tacsiba u fadhinaa meydkaas raggii igu horreeyey sheegay oo yaalla oo isbitaal noo yaallo, meydkaas yaalla oo lagu dilay degmada Garas Baalley 29-kii bishaan hadda socota. Ilaa hadda iyo saacaddii ninkaa la dilay inta ka dhexayda Ma aragno wax gurmada oo halkaas ka dhacay oo tuuladaas degmadaas ka dhacay. Sida aad warbixinta lagu sheegay, waxaa ninkaa dilay guddoomiyaha degmada istaafkiisa rag ka tirsan oo shaarka dowladda wata, sidaan tuhmaynana shaar qabiil uga hooseeyo ayaa ninkaa halkaa ku dilay. Maahan markii ugu horreysay. Markii ugu horreysay ninkaas soo weerareen iyankoo hantidiisa dhiiggiisa u socda, sharcigaa la geeyey, waxbaa lagu soo waayey. Markii labaadna waa markay hadda ku dileen meel degmada tillaabayn u jirtay saldhigga. Ilaa haddana degmadii iyo guddoomiyihii iyo dowladda xaggeeda hay-adaha amniga wax dhaqaaqa oo ka muuqda ma jiraan.
Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.